Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaag sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabana maxaa ka cusub kooxda Chelsea. Saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday laba shirkad oo keliya inay isugu soo hareen iibsashada kooxda Chelsea. Labadan kambaniya waxay noqdeen kuwa dabcan buuxiyeen sharwadaha kooxda Blues lagu iibsan karo. Kambaniga Amerikaanka ee lagu magacaabo Raine Group ayaa dabcan wakiil kaga ah milkiilii hore ee kooxda Chelsea Roman iibinta kooxdan. Sidoo kale tan dowladda UK sare ayay ka eegeysaa oo lacag kastoo Chelsea lagu iibsaday qasnada Roman kuma dhici doonto. Saa darteed waxaan soo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Todd Boehly, bilyaneerka dabcan Amerikaanka ee daawadayaasha qiimada Chelsea damac xoogan kaga jiray dhankaasi Los Angeles, dabcan kooxaha kala duwan kule, gaar ahaan kooxaha baseballka ciyaaro iyo sidoo kale basketballka, ayaa haatan ugu cadad iibsashada kooxda Chelsea. Sidoo kalena waxaa ku haysta ninka lagu magacaabo Martin Broughton oo asigana bilyaneer oo dabcan kaashanaya shakhsiyaad kale oo dabcan wax ku darseen oo British ah, kuwaas oo doonayaan kooxda Chelsea gacanta inay ku dhigaan. Shakhsiyaadka wax ku darseen oo abaabulka labadan waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Sebastian Coe oo asigana dabcan ahaan jiray orodyahan ciyaaraha Olombikada ku guuleystay, haddana dabcan taageera kooxda Chelsea. Oo saa darteed marka British iyo American midkood ayay kooxda Chelsea gacanta u geli doonta. Toddobaadkan ugu soo foolle ayay u badantay kooxda Blues si rasmi loogu dhawaaqi doono in Martin Broughton oo British dabcan ganacsade ah, shakhsiyaad kala duwan dabcan garbaha ku wato, Chelsea taageerasha xitaa qayb ka yihiin, iyo sidoo kale dabcan bilyaneerka Amerikaanka ee Todd Boehly midkood ayaa kooxda Chelsea iibsan doono. Sidaa darteed marka lixda shirkad ee kala duwan oo Chelsea darabada kala duwan soo gudbiyeen, labadan shirkad keliya laga soo reebo hadda noqon doona kuwa ugu dambeeya midkood gacanta u geli doonta maamulka kooxda Blues. Sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee Fabio Cannavaro, legendiga Talyaaniga, kuwan ee la sheegay haatan inuu shakhsi ugu cadaaday qaban karo xulka Talyaaniga. Roberto Mancini quus ayuu taagan, inkastoo xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC ay leeyihiin Mancini sii joog, haddana macalinkan wuxuu le weji aan kusii jooga malahan, niyad jabna wula kulmay. Saa darteed marka haatan waxaa la xaqiijiyey, saaxiibada qiimabadan, Fabio Cannavaro inuu soo gudbo codsi ku aadan qabashada xulka Talyaaniga. Inkastoo Mancini qandaraas kula jira Talyaaniga ku egyahay June 2026, haddana weji lagu sii shaqayn kara mala. Talyaaniga sagxadee tageen. Madaxweyne xiriir kubadda cagta Talyaaniga Gabriele Gravina wuxuu sheegay in isbeddel ay muhiim tahay, laakiin wuxuu tixgelin lahaa markasto Roberto Mancini iyo sidoo kale xulka Talyaaniga guushii uu gaarsay xagaaga dhaweed, maadaama uu qaaday Yuurada. Laakiin Mancini asiga laga rabaa inuu keeno warqadda iscasilaada. Haddii Mancini uu qaato go-aanku dabcan kaga tagaya xulka Azzurri, waxaa qaban doona Fabio Cannavaro oo ahaa kabtankii xulka Talyaaniga u qaaday koobkii adduunka 2006dii. Darteed Sky Sport Italia, Gazzetta dello Sport waxay daawaceen Fabio Cannavaro ayay u badantay xulka Talyaaniga in loo dhiibi doono si isbeddel lagu sameeyo sagxadda, maadaama Talyaaniga ay tageen. Sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Bruno Fernandes oo aqbala Man United inuu sii joogo. Portugiiskan 3 sano qandaraas kaga dhiman, 2 sano ku daraya, 5 sano soo socota Old Trafford uu joogi doonaa. Mushaarkana haatan waa loo labalaabay, laakiin shabakada Express waxay leedahay Bruno Fernandes ma qanacsana markuu sare u eego ciyaartooyda United ku sugan mushaarka faraha badan qaataan, sababtoo ninkan wuxuu soo galaa kaalinta lixaad markay noqoto ciyaartooyda Manchester United ugu mushaarka badan. Bruno, saaxiibada qiimaha badan, ninkan markuu ka imaanaya Sporting Lisbon wuxuu ka imaa horyaal dabcan iska tacbaane, taasaa keentay 5 sano contract qaran inuu ku duugo. Sidoo kale tan wuxuu United ka qaadanayay 120,000 oo pound tan iyo markuu imaado horaantii 2020, laakiin hadda mushaarkiisa waa loo labalaabay, toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 240,000 oo pound. Balse saaxiibada qiimaha badan, warbixinta rasmiga Telegraph iyo Express ay soo daabaceen, Bruno waxaa le weli waxaa ka mushaar badan CR7 oo toddobaad kasta qaata 510,000 oo pound, David De Gea kooxda ka qaata 375,000 oo pound toddobaad kasto, Jadon Sancho oo qaata 350,000 oo pound toddobaad kasto, Raphael Varane toddobaad kasta qaata 340,000 oo pound, Paul Pogba oo qaata asigana 290,000 oo pound, Edinson Cavani wuxuu qaataa 250,000 oo pound. Bruno wuxuu soo galaa toddobaad oo hadda kadib wuxuu ku shaqeyn doonaa 240,000 oo pound. Wuxuu ka sare maray Marcus Rashford oo ku shaqeeya 200,000 oo pound, Harry Maguire oo qaata 189,000 oo pound, Juan Mata oo qaata 160,000 oo pound, Luke Shaw oo qaata 150,000 oo pound. Waxay dabcan isku mushaar ahaan jireen Bruno ciyaartooyda ay ka mid yihiin Fred, Victor Lindelof, Nemanja Matic oo dabcan haatan wada qaataan 120,000 oo pound, halka goolaha lagu magacaabo Dean Henderson asagana toddobaad kasta uu qaata 100,000 oo pound. Saa darteed shabakada Express waxay leedahay waxaa qasab ku noqon doona maamulka United in Bruno haddii uu sii joogaa 5 san nagu soo foolla kooxda, sanado ka bacdi lagu laabto qandaraaskiisa oo mushaarka loo kordhiyay, maadaama ninkan uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu saameynta badan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool weeraryahankeeda ninka lagu magacaabo Roberto Firmino. Markan waxaa doonatay naadiga Arsenal, waxayna Gunners ku arkaan bedelka saxda ah Alexandre Lacazette. Lacazette qandaraas kordhin wuu diiday, heshiiskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Firmino wuxuu ku jiraa ciyaartooyda suuqa Liverpool ee soo dhigayso xagaaga, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2023, sidoo kalena 30 jir uu noqday. Way ka maarmaan kooxda Liverpool sababtoo Diaz iyo Diogo Jota haystaan. Arrinkaas awgeed waxaa leeyahay marka maamulka Liverpool Roberto Firmino suuqa soo dhigeen, inkastoo Arsenal culays kala kulmi doonaan kooxa ay ka mid yihiin Man United, Barcelona iyo Paris Saint-Germain Oo dabagal gaara ku hayaan Braziliankan oo tan iyo dabcan sanadii 2015 ka tirsanaa kooxda Liverpool, in ka badan 96 goolna shabaqa gaarsiiyey. Isla sheekooyin kooxda Liverpool markaan soo qaadana, shabakada caanka ee The Mirror waxay soo daabaceen warbixin ama maqaal ay kaga hadlaan Klopp iyo sidoo kale kambaniga Liverpool iskale FSG oo Amerikaanka waxay isla gaareen qorshe ku aadan xagaaga dabcan yaa kooxda jooga, yaa laga diraa, iyadoo ahmiyadda koowaad la siinaya sidii Maxamed Saalax lagu celin lahay. Arrinkaas awgeed waxaa jiraan shakhsiyaad kooxda Liverpool iska fasaxeysa oo ay suuqa dhigayso. Waxaa ka mid ah daafaca lagu magacaabo Joe Gomez oo Klopp haatan uu ka maarmo. Sidoo kale khadka dhexe markii la fiiriyo ciyaartooyda fasaxa, waxaa ugu horeey Naby Keita oo dhaawiciisa batay oo isagana suuqa lasoo dhigay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Oxlade-Chamberlain wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Dhinaca kale marka la fiiriyo dhanka weerarka, Roberto Firmino iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Takumi Minamino waa iib. Dhinaca kalena marka la fiiriyo, Divock Origi kooxda uu isaga tagay. Dhinaca kale mustaqbalka Sadio Mane calaamad su'aal xoogana saaran haddii Senegaliskan uu dalbada xagaaga nagu soo foolla kooxda inay iska fasaxdo, asagana suuqa ee lasoo dhigi doono. Laakiin ilaa iminka Mane kuma jiro ciyaartooyda Klopp uu damacsan yahay kooxda inuu ka fasaxo. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. The Mirror waxay leedahay sababta ugu weyn Liverpool ciyaartooydan faraha badan u fasaxaysa waxay tahay in la helo firaaq ku aadana sidii Maxamed Saalax dalabaadkiisa looga jawaabi lahay oo toddobaad kasta loo siin lahaa in ka badan 450,000 oo pound ayuu doonaya ciyaaraanka Masaariga haddii uu sii joogay garoonka dabcan Anfield. Marka Liverpool ciyaartooy fara badan ka takhalusay sidii ay ku ceshan lahayd Maxamed Saalax. Daawadayaasha qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee Barcelona. Markan waxaa leeyahay waxay dabcan diiradda saarayaan soo qaadashada Kylian Mbappe, waxayna kaashanayaan kambaniga Swedishka Spotify. Waxaan la yaabanaya Spotify iyada lacag badana Barcelona maalin kasta ninkii dalbato waxaa leeyahay kambanigana ka caawinayso. Waxaan barnaamijka wargeysada kusoo qaadanay Saalax iyo Lewandowski inay doonayaan. Haatan waxaa leeyahay dabcan Mbappe ayaa diiradda saarayaan kooxda Barcelona gacanta inay kusoo dhigaan ninkan Faransiiska ee Barcelona waxay ku heli karaan si bilaash ah, laakiin ogaada, always waxaa lagu xagliyaa dhanka Real Madrid. Balse shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay maamulka Barcelona oo kaashanaya kambaniga Spotify waxay sameyn doonaan wax kastay awoodaan siday kusoo jeedana Mbappe iyo qoyskiisa. Barcelona haatan waxaa leeyahay walaac xoogan ma saarno ku aadanay mushaar bixinta Mbappe, ciyaaryahankanna way sii karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta kooxda Barcelona oo markaan suuqa waabsi xoogan ka wado, diiraddan waxay saarayaan Kylian Mbappe oo la aaminsan yahay Madrid inuu ku biiray ayaa waxay rabaan inay ka afduubtaan, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale warar kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka Haaland. Waxaa la sheegay inuu iska diiday dalab rasmi oo kaga imaada kooxda Manchester City oo toddobaadka uu qaadanaya 500,000 oo pound. Laakiin shabakada Sun waxay tani kama dhigno in ciyaaraankan garoonka Itixaad uusan imaanin, balse wuxuu doonayaa lacagtan ka badan in la siiyo. Oo Haaland wuxuu yahay damaciisa 600,000 oo pound markay u yartay in la siiyo si uu u noqdo caalamkan ugu mushaarka badan. Weeraryahanka Norwegianka 21 jirka waxaa ku xiriiro wakiilka caanka ee Mino Raiola oo dhagta ugu sheegay dabcan haddii uu ka tagaa Dortmund inuu dalbado lacagta ugu badan. Saa darteed marka Man City bahaya u qabtaa weeraryahan gaar ah, 500,000 oo pound Haaland qaado dheheen, asigana wuu iska diiday. Marka aragtidiina ka dhiibta in Haaland 500,000 oo pound uu diidan yahay, ka badan uu ka doonaya kooxda Man City inay siiso haddii uu dooranayo imaatin garoonka Itixaad. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, warar kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka oo haatan ii muuqda dabcan sidoo kale tan aad iyo aad loo hadalaya warbixin ku aadan Roberto Mancini. Waxaa la halkee ayuu aadi doonaa maadaama xulka Talyaan inuu dabcan isaga tagay u badan tahay? BBC da waxaa leedahay waxaa macquul ninka Manchester inuu kusoo laabtay, gaar ahaan kooxda Man United uu qabto. Naadiga Manchester United waxaa saaran pressure xoogan, waxayna ku qasbeen bisha Abriil nagu soo fool inay magacaabaan macalin kooxda hogaamin doono xagaaga nagu soo fool ama xilli ciyaareedka nagu soo fool. Saa darteed BBC da waxay leeyihiin Mancini haddii xulka Talyaaniga uu iska dhiibo waa qasab in magaalada Manchester uu kusoo laaban doono. Sidoo kaletana u badan tahay Man United inuu qaban doono, ayadoo United la ogaa bilowgii sanadkan in isku dayeen qaadashada macalinkan, laakiin markaas uu iska diiday wuxuu hogaaminaya xulka Talyaaniga. Sidoo kale waxay leeyihiin culeys kale wuxuu jiraa Erik ten Hag ee Manchester United ka ballan qaaday shaqada in loo dhiibo. Waxaa kaloo liiska ku jira Mauricio Pochettino, Thomas Tuchel, Antonio Conte, Luis Enrique, Julen Lopetegui. Haddana liiskan waxaa kusoo bira Roberto Mancini oo doonaya dabcan dib inuu soo laabto maamulka heer naadi, asagoo Premier League lagu tixgeliyay sababtoo macalinka u qaada kooxda Manchester City EPL xilli ciyaareedka 2011-2012. Aragtidiina ka dhiibta marka Mancini ma ku haboon yahay garoonka Old Trafford? Ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan haatan in muuqda kooxda AC Milan ayaa dabcan qalqaalo xoogan ugu jirta ciyaaraanka lagu magacaabo Sven Botman oo daafaca kaga ciyaara kooxda Lille. Ma ahan dabcan arrinkan akhbaar cusub, laakiin shabakada caanka ee Sempre Milan waxay leeyihiin ciyaaraankan kooxda Milan waxay doonaysaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado xilli hore gacanta inay ku dhigaan. Kooxda Milan dabcan kaash fiican khasnadooda soo geli doona markii laga eego in mar kale ay kusoo laaban doonaan koobka horyaalada Yurub oo top four ay ku dhameysanayaan. Sidoo kale tan laga yaabo xitaa horyaalka inay qaadaan iyagoo hogaaminayaan sideed kurana haatan ay harsantahay. Marka agaasima Maldini waxaa la sheegay ciyaaryahankooda kooxda Milan keeni doona xagaagan wuxuu noqon doonaa Sven Botman, iyadoo kooxda Lille lagu wareejin doono qiimo lacageed oo gaaraysa 40 milyan oo euro. Milan waxay u baahan daafac dhexe sababtoo Simon Kjaer dhaawac dheer uu ku maqan yahay, Alessio Romagnoli kaalintiisa ugu gabay. Saa darteed marka Fikayo Tomori kaliya kooxda Milan iskuma haleyn karto, waxayna doonayaan xilli ciyaareedka nagu soo fula daafac dhexe inay ku xoojiyaan Sven Botman oo ka mid ah ciyaartooyda daafac dhexe kuwooda ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.